Tixdan aan imika hayna tixii kale way ka duwanta.
Ha.
Waa tix jacayl ah.
Ha.
Haye, goormaad tirisay? Maxay ahayd wixii kugu dhaliyey? Shalayna waynu in yar baad In yar baad.
Waynu sarray shalay. Shalayna waynu sarray. Niyow tixdan barigii aan bilowga ahaa ayaan tiri.
Haye.
Waa kuwii iiguba horreeyey gabayo muddo karahoo la dhagaysan karo.
ee aad tiriso Haye.
Waa kuwii iigu horreeyey, haddaanay tii iigu horreysayba ahayn.
Haye.
Waan u malaynayaa inay tii iigu horreysayba tahay. Gabay dad dhagaysan karo waa kii iigu horreeyey waan filaya.
Waan gartay.
90-kii ama 89-kii aakhirkiisii. Labadaa mid bay ahayd. Hawdkaanu joognayoo magaalo la yidhahda Habuura.
Haye. Habuura.
Haa, oo xadka ka sarraysa oo Gaashaamo, waa Gaashaamaa laga xukumaa.
Haye.
Ayaan joogay.
Haye.
Dabadeetana aroos baanu tagnay.
Waa gartay.
Aroos Ayaanu tagnay.
ayaa tagtay. Haye.
Arooska xiliyadaa miyiga gaaf baa la sameeyaa.
Oo waa habeen
Dadab weyn baa la sameeya, waa habeenka haa.
Haye.
Dadab cawso raro iyo aloolo iyo baa lasoo guraya.
Haye.
Dabeetana meel weyn oo guriga arooska hortiisa la dadbaya.
ayaa la Haye.
Dabeetana dhalinyaro badan oo hablo iyo inamaba leh Ayaa imanaya oo waa la isdhex fadhiisanaya.
ayaa la ayaa goobtaa imanaysa.
Dabeetana heesa jacayla iyo gabayo Yaa xidhaalayaal yaa la samaynaya.
iyo gabayo Yaa xidhaalayaal. Haye.
Waxaa dhici jirtay markaa inan baa la kicinaya ama inan loonaya hees.
Haye. Haye.
Markay heesta inanku dhammeeyo ama inantu dhammayso ayay inan ku goosanaysaa.
Haye.
Inan ku goosaa la odhanaya inanta.
Haye.
Dabeetana heesta markay soo dhammaysaabay adiga ku taabanaysa.
Haye.
Marka adna wadaad kacdaa heestaa.
Cajab cajab.
Waa hal xidhaalo kale.
Aad iyo aad maaragtay.
Haa.
Haye.
Aroosyo noocaasa Ayaa jira oo habeenka o dhan lagu caweeyo.
ayaa jiray. Haye.
Dabeedna anigu markaa bilow baan ahaa. Inan aada u qurux badan ayaa arooskii aan ku arkay ilaa xad runtii.
ayaa meesha
Dabadeetana markii dambe waxooga in hadal noo kala baxay in kale ma sii xusuusta, imika xilli hore ahay.
Haye.
Inantii sifaheedii iyo haddaan heli lahaa iyo baan markaa tix ka yar sameeyey.
Haye.
Iska bilow baan ahaayoo istijaabin ayaa igu badnayd markaa.
ayaad Haye.
Bal inaan wax samayn karo. Dabadeetna waan intan in yar sameeyey baan iska tuurayba. Dabeedna nimaanu saaxiib ahay inuu arooskana habeenkaa raggii wacdaraa dhigayay oo ninka askariga ah ee dadkoo dhan marba meesha hogaaminayey oo inanta garanayay oo waxoo dhan la socday ayaan tixdii u sheego.
Qabqablayaasha ka ahaa.
Markaasuu yidhi dhammeeyo, haddaanad adigu doonayn dee anigaba isii.
Haye.
Dabeetna tixdii sidii ayaan ku tiriyey.
ayaad ku
Dhambaal ayaan tixda u bixiyey. Hadaa jeer jacaylka waa tan fariimaa laysu diro.
Absolute, waxaanay ahayd kun iyo
989-kii aakhirkiisii ama 90-ka horraantiisii.
Sagaashanka, haye.
Meelahaasay ahayd.
Hilaadaha, haye.
Waa intii uun dagaaladu weli socdeenee la jiray dabadda.
Haye. Haye.
Dabeedna waxaan idhi dharka laysa saariyo haddaad dhererka uun eegto ama aad dhalaal beena. Weliba ereygaa hore nin baan ka amaahday, dharka laysa saariyo haddaad dhererka uun eegto. Nin hore iga horreeyey baa lahaa oo aan ka amaahday.
Haye.
Inta kale ma anaa lahaa, laakiin ereygaasaan
ayaad soo qaadatood kuwiiba furatay.
Ha.
Haye.
Dharka laysa saariya haddaad dhererka uun eegto ama aad dhalaal beena iyo dhada ku soo guurto, sidii dhidar xabaalaha qodaad ceeb u dhacaysa. Berigaa dhalaalka beenay maba jirine.
Laakiinse
Anigu waxaan ka hadlayay uun qurux aan wadanin wax kale.
Wax kaloo dee maaragtay sifihii kale.
Ha. Dabeecaddii iyo habdhaqankii iyo akhlaaqdii iyo aan wax kale wadan. Laakiin dhalaalkan imika waxaan la ismariyay waxaasi xilligaa may jirin.
Haye.
Ha, dhalaalka beena xilligaa ma jirin. Ama aad dhalaal beena iyo dhada ku soo guurto sidii dhidar xabaalaha qodaad ceeb u dhacaysaaye. Dheg haweenku leeyahay midaan eebba kala dheegin oo weliba dheeraadka dumar qiima lagu dheehay oo sidig dhabeel aan wax badan dhuungale u xigaye. Ha yeeshee dhambaalkaan furfuray waa midaan dhaax hor joogsadaye. Bal dhegayso dheegow murtidu dhaxal dad weeyaan.
Haye.
Dheegaasi odaygii gabyaaga ha maaho, berigaas mabaanaan aqooni.
Waad ku soo qabsatay.
Qofku maan uga jeeda, dadku maan uga jeeda.
Absolutely.
Aan leeyahay bal dhegaysta. Ha, dhexda soohan dhererkiyo laxaad dhaayihiyo luulka tima labada dheeg iyo garbaha dhabu mushaaxaya Ama dhabanka dheeh iyo wejiga dhalanka loo uumay, sanqaroorka aad dhool curtiyo dhabiga moodaysid, dhaayaha ku yaaliya indhahan dhabu hilaacaya, sidii dhaal bannaan oo ilaah dhalan ka soo saaray, dhegta loo sargooyiyo markay dhoosha kala qaado, ama luqunta dheehoy sidii geenye lagu dhaabay, dhaldhalaalka quruxda daruur dhinac ka moodaaye, waa ruux dhammaysoo ku daray weliba dhiidhiiye, dhaayaha jalleeciya dadkay dhayga gelisaaye, dhugashada kalgacal maalintaan dhaacashada eegay, dhaxantii iqabataa qalbigu dheeliyaa weliye, dharaartaan xasuustana wakhtigu waygu dhalanteede, dheeldheeligaan qabo nin ogi ima dhaliileen.
Haye. Haye.
Mayna yar baad waxaasoo dhan u samaynaysaaba ku oranaya, mayna yar dee miyuu ku ogaya waayaa ku haystaye.
Absolutely.
Dhalxashiya sidii yaba ka baxay dhinacyadii hawdka, dhaanageeya uu xalay heliya dhibic lixaad weyne, anigoo hurdada laga dhargiya dhagi ka soo toosay, andharabka waagii baryiya dhaaya kulansiiyey, ama dhaan haraad loo qabay oo dhulal ka soo muuqday, ma og tahay indhuu kama dhargaan inay ku dhowrtaane, waxaa tahay qof diin lagu dhalo weliba dhowrsoone, dhal magaalo adiga ah iyo tii wax loo dhigaye, waxaa tahay insaan lagu dhintaa lagu dhibtoodaaye, waxaa tahay dhabeeltii u mudan dhagiya maamuuse, mana lihid dhaliil kolay ku tahay dhehashiya muuq. Rag baaba dhaqayo foofsada intuu dhuuniga u gale e, habeendhaxana duul baa yaqaan dhuumashada jaane, dhidib loo yagleeliya haddaad xila ku dheeraato, asaan calafku dhaafshiya wakhtigu mawd ku dhaxan joojin, waa dhudi nagaysoo la baray dhaqasho xoolaade, dhadhabkan hurdada boodayaa dheelalowga lehe, hadba dhinacyadaydaan dayaa dheehashada muuqe, dhaqaaq joogsigaygaa khalqigu igu dhaliilaaye, dheecaanka sooreed iyo mar baan dheefta gaabsaday. Hadduu dhugata qabo geelu waa golongol dhuubtaaye, dhaaxuu ku taamaye cilmibay dhacan ka saareene, aniguna dharbaaxadan jacayl waa u dhitinaya, oo Cilmi Boodhari oo iska dee tusaalaha jacaylka ah ayaan ku halqabsanaya. Hadduu dhugata qabo geelu waa gologol dhuubtaaye, dhaaxuu ku taamaye cilmibay dhacan ka saareene, aniguna dharbaaxadan jacayl waa u dhitinayaaye, dhaga awdmay dhaantada ruxdiyo dharab la loolaayo, ama duulis dhalay oo wax badan dhoof ku kala baaday, dharaartaanu kulanaa kalgacalnala ku dheehaaye, inkastaan muddada dhaawaco way dhur sugaysaaye, dhimashada horteed waa rugtaan heeryadii dhigay. Intaa dambe gabaygaa iska wato oo inkasta oo dee inanta aanu isgaranaynay oo tuulo yar baan wada joognay oo reerkooda iyo qoyskooda iyo iyada iyo aan wax o dhan is wada garanaynay, haddana gabaygu marka jacaylka laga hadlayo qofku wadooyinka uu ka baxbaxaayo marba meel sugaanta kale jacaylku uu ka duwan yahay. Qofkan xaalad caadiya ku jirinoo
mar
gabadha uu canaananayaa, mar wuxuu onayaa ma iska kaa daayo, haddana wuxuu onayaa kaama samrayo, haddana yani silatayn buu leeyahay, sidii gaari dhiiri galay ayuu silakaynaya. Marka kaasina bilowgaasuu ahaayo, waa iska uun jacayl deena ma ahayn, lafjabana ma ahayn, iska habeenkaa iyo kulankaa iyo inantaa haddaan heli lahaa dee fakarkayga iyo waxaa un baan inantaa quruxdeeda iyo un baan cabirayay. Marka kaasina intaasuu ahaa. Waxaan filayaa ku talagelkeennii maanta inaynu iska googoosan doono waktiga marba wixii aynu qaban karno aynu qaban doono insha Allah. Maantana intaasaa ay inoogu ekaanaysa haddii Lahay ka insha Allah.
insha Allah